Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo waxtar iyo manfac weyn ugu fadhiya bulshada gobolka Togdheer, kaasi oo jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada lagu tixi doono light solar ah oo if weyn, islamarkaana ay bulshadu kaga raysan doonto madowgii waddooyinkaasi. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $200,000 ayay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka warbixiyey leydhkan iyo faa'iidada bulshada, isagoona codsi u diray dadweynaha.
Waxaan u soo jeedinayaa alaabtaa maanta wataa la dhagax dhigay, waa la bilaabayaa insha Allahu. Laamiyadeenna inta badan madow baynu ka cabanaynay, madow dambe insha Allahu la arki maayo. Waxaan u baahannahay in alaabtaa la ilaaliyo. Guri kasta oo aanu xabad ka hor taagno isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, iyagaanu kala xisaabtamayno. Haddii ay wax noqoto ayagaanu kala xisaabtamayna. Waana qalab garantiina oo aan si hawl yar waxba ku noqonaynin weeye. Lacag waxay nagu joogtaa ilaa $200,000 ku dhow dhow. Cid inaga caawisay ma jirta. Dowladda hoose degmada Burcaa ayaa hawshaa gashay. Markaa si lex jeclo leh ayaa qalabkan loo soo sameeyey. Reer Burcaana waxaan u soo jeedinaynaa si lexe jeclo leh inay qalabkan noola ilaaliyaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha qaybta Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayey afka shirkadda ku howlan hawshan ayaa dhammaantood ammaan ku maamuusay dowladda hoose oo ku tilmaamay mid ku suntan waxqabad iyo horumarinta Burco.
Muxuu ahaa dadweynaha reer Burco hawshaa faraha badan, ballaadhan, miisaan kale ee muxuu ahaa waxtarka ah. Maanta waxaan u maleynayaa shaaricyada intooda badanuna ay iftiimayaan marka leyrkaas muxuu hawshaa la hirgeliyo. Waxaa xil idinka saaran yahay cid kasta oo bir laga hortaago, cid kasta oo leyr laga hortaago, waxaa xil ka saaran yahay ilaalintiisa.
Magaaladu aad bay ugu baahnayd. Maayirka iyo golaha deegaanka ee Burcana aad baan ugu hambalyeynaya. Amnigii wax ka qabtaan, secuuritkuna wuxuu ka mid yahay laydhkaas, wuxuu ka mid yahay securityka magaalada.
Borough district. I am very happy to do this one for the future of the borough.
Inay ka qayb qaateen, annaguna waxaan aaminsanahay ka shirkad ahaan insha Allah inaanu keennay sidii annaga walba isku ogeen maamulka dowladda hoose alaabtii tii ugu tayada fiicnayd.
Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.